Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaago kambaniga Royal Transportation oo ah kambani ka shaqeeya dhinaca gaadiidka ayaa waxaa xalay hotelka magaalada Indianapolis ku yaala ee Westin Hotel uu ku qabsaday xafladii sanadlaha ahayd ee lagu abaalmarinayay looguna hambaliyeynayay shaqaalaha kambanigaasi ka shaqeeya. Xafladdu waxay ahayd casho sharaf, waxaana kasoo qayb galay sidoo kale marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin macaamiisha uu kambaniga Royal u adeego iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadaha wada shaqaynta ay kala dhexayso kambaniga Royal. Marka xafladan xaflad aada u ballaaran ayay ahayd oo in ka badan 300 oo qof ay kasoo qayb galeen. Ugu horeyntii waxaa xafladda furay aasaasaha kambaniga Royal ahna ah madaxa kambaniga, Isaaq Cawaale, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan shaqaalaha in ka badan 15 sano ilaa iyo 18 sano la shaqaynayay. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha kambaniga ay yihiin shaqaalo family ay wada yihiin, maadaama hal meel ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay sidoo kale in halkudhigga kambanigiisa uu yahay: shaqadii ugu dambeysay oo aad qabatay haddii aad si wanaagsan u qabatay, shaqo kale waad helaysaa, laakiin haddii aadan si wanaagsan u qabanin, shaqo kale ma helaysid. Hadalladaasi furitaanka ayuu ka jeediyey xafladda furitaankeeda, isagoo soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda casho sharafta ahayd ee sanad kasta dhammaadkiisa bishan December uu kambaniga Royal u qabto.
Well, thank you for everybody. I want to recognize all the people who's actually with me for last 15, 18 years. I want to thank all the drivers who actually make this happen and all the employee. Royal business is a family business. And the family business is Royal is everybody who working in Royal is a family. And we all share with the wealth, we share with the paint. All my drivers is actually, they are part of the business because they own some of the business we do. If we do a trip, drivers have percentage for that trip. So they are not doing that things as a salary person or employee. They do it as a business partner. So they take the responsibility their part, which is good. In our business, the way we promote ourselves, we are only good as last trip. If we do last trip good, we're gonna get another trip. If we don't do good, we don't get another trip. So everybody who take a trip here, it just actually do because if you don't do right that one, it's not gonna get another one.
Markaasi kadib waxaa abaalmarino isugu jira shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino lacago kala duwana la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii loo gartay in shaqo wanaagsan kambaniga Royal ay ka qabteen sanadkan sii dhammaanaya. Sanadkan waxaa ku cusbaa waxa ahayd xafladda in la magacaabay shaqaalihii ugu fiicnaa kambaniga Royal sanadkan sii dhammaanaya. Aan oo dhinaca xisaabaadka u qaabilsan kambaniga ayaa waxay sheegtay in sanadkan ay garteen in shaqaaluhu iyaga ay u codeeyaan qofka noqonaya shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan sii dhammaanaya kambaniga Royal Transportation. Aan waxa ay sheegtay in sanduuq ay dhex dhigeen xafiiska kambaniga, islamarkaana shaqaalaha la yiri waa inaad u codeysaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadka. Waxaana ay sheegtay in sanadkan shaqaalaha ugu wanaagsan kambaniga Royal ay noqdeen laba qof ay cod siman ay heleen, waana sidoo kale Tim iyo Rick. Waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in sanadkan ay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan ee kambaniga Royal. Rick iyo Tim ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen in loo doortay shaqaalaha ugu wanaagsan ee kambaniga Royal, waxaana ay sheegeen in la yaab ay la noqotay, laakiin ay ku faraxsan yihiin in loo doorto shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka ee kambaniga Royal.
My name is Ann Burkett. I'm with Royal Transportation, and this year for our Christmas party, we did something a little different. We decided to put a box out and have all the employees vote for Employee of the Year. And this year we had a tie. We have Rick Miller and Timothy Askew.
Hi, my name is Timothy Askew. I'm working with Royal Transportation for the past 11 years. With this young lady right here as being one of my mentors and my boss, and one of my best friends over there, Rick Miller. Oh yeah, and it's such a wonderful party tonight. Realistically, I'm proud that I was voted to be Employee of the Year. Surprised more than anything else, because our company is full of Employees of the Year, lots of Employees of the Year. Okay? So, yeah, I don't know what else to say.
Hey, my name is Rick Miller. I've been with Royal Transportation for going close to 5 years. This award is really just kind of an award that is name only because there are so many people standing around us that it could really go to. We're all a team from the office staff to our mechanics to anybody that works at Royal. We owe them a big thanks, a huge thanks, because we couldn't do it without them. We're all one team. Isaac and Ann throw this party together. It's a great evening for us. It allows us to get out with everybody and see how everybody interacts with each other. Most of the people have been with Royal Transportation for many years, so I look forward to another 10 years, and then I'm going to sail off into the sunset.
Sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa markii xafladda abaalmarinada lacageed iyo shahaado sharafka lagu siiyey waxay ka hadleen fikirkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay xafladan kasoo qayb galaan casho sharafta ah iyo sidoo kalena abaalmarinadaasi inay helaan. Waxaana ay sheegeen in sanadaha soo socda ay dadaalkooda sii labalaabi doonaan si sidoo kalena abaalmarino sanadaha soo socda ay u helaan.
Cabdirasaaq Daawud Cabdulle waxaa ka mid ahay shaqaalaha Royal Company. Waxaa la shaqeeyay sanadkii hadda dhammaanayay, sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ahay caawa dadkii shaqaalihii ku guuleystay shaqado, shaqaalihii ugu wanaagsanaa qabtay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo shirkadan.
Magacaygu waa Yaxya Xalane. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladda Royal caawada. Xafladan sanad kastaba waa la qabtaa. Waxaan ahay dadkii aas-aasay oo kambanigan la soo shaqeeyay aasaaskiisa ilaa hadda. Aadaan ugu faraxsanahay inaa xafladda caawada noo dhacdo si qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyo sanado kaloo soo socdaba ina insha Allahu ay sidaan isa ku qurux badan oogu sii dhacdo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Cumar Cawaale. Waxaan la shaqeynaya Royal 14-kii sano lasoo dhaafay. Marka it was being great year sanadkii lasoo dhaafay 2024 sanadkan. Marka shaqo badan oo lasoo qabtay iyo dedication iyo, maxaan ku yidhahdaa, customer relationship badan oo sameynay iyo shaqadan qeyb badan aan kasoo qaadanay. Alxamdulilah ina si fiican u dhacday oona noqonay kambaniga ugu weyn Central Indiana. Caawana waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey sanadka oo loo dabaaldegaya appreciation party for the darawlada la guddoonsiinaya shahaadooyinka iyo shaqadii badneed ay soo qabteen lagu abaalmarinaya ahayd. Aadaa ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb galo and I was part of it.
Sidoo kalena xafladan casho sharafta uu kambaniga Royal sanad kasta dhammaadkiisa uu qabto waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida kambaniyada iyaguna dhinaca gaadiidka kala ka shaqeeya, wada shaqayntuna ay kala dhexayso kambaniga Royal. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin wada shaqaynta ay la leeyihiin kambaniga Royal, iyagoo sheegay in haddii shaqo dheeraad ah kambaniyadaasi ay ku soo baxaan ay la wadaagaan kambaniga Royal, islamarkaana ay ka codsadaan inuu u qabto. Waxaana ay sheegeen shaqada ay siiyaan kambaniga Royal inaysan ka walwalaynin in la qaban waayo. Waxay sheegeen in shaqaalahooda ay waqtiga loogu talagalay shaqadaasi ku qabanayaan, islamarkaana sidoo kalena aysanba ka cabsi qabin badqabka qofka macaamilka ah ee loo adeegayo oo kambaniga Royal mar kastaba uu mas-uuliyad iska saaro. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta saddex shirkadood oo wada shaqayn kambaniga Royal ay kala dhexayso oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wada shaqaynta Royal, islamarkaana ay rajeynayaan sanado badan oo soo socda in wada shaqayntaasi ay sii jiri doonto.
Hi, my name is James Painter, JP. I'm the president and CEO of Halo Concierge and Travel. I've been knowing Isaac, let's see, my daughter's 16, so 17 years. Isaac used to park out front when I was a concierge at the Conrad, and I used to push him out, like, "Dude, you cannot park here." But lo and behold, so many years later, my company, Halo Concierge and Travel, depends heavily on what the entire team with Isaac's leadership does. Tyrone, Kevin, and myself couldn't be any happier with the unbelievable success that Royal has had, and we're excited to where it's about to go. I can tell you, I've already got some business I can't wait to bless him with in 2025, and just waiting to see where we're going to all go from here as team. Absolutely.
And without a doubt, when we hand over, as my company hands over the business, I can rest peacefully and know the business is going to be taken care of because he's about customers first, he's about safety second, and he's about being on time and reliability third. That's the same principles that we share at Halo Concierge.
All right, my name is Kevin Brown. I'm the owner of Reserve Car Services. I've actually been following Isaac for about 16 years now, and so I mimic my business after Isaac and Royal. We've been working together now personally with my business for 9 years. So I know when I give a job to Isaac and his team that it's going to get done well with Renee, whoever his admin is at the time, all his drivers, I know most of them personally. So it's been just a very good fit. And I'm very, very proud of Isaac. I look up to him as a mentor and a big brother.
Hello, I'm Tyrone Cardwell, Integrity Limousine Service here in Indianapolis. Started in November of 2005. I met Isaac shortly after that when he came in and started. Man, we've been knowing each other since then. At the Marriott on Keystone at the Crossing, he was doing runs out of there. Our cross paths. We immediately connected and started helping each other as two smaller limousine companies here in town. And anytime I needed help, I would call him, and I can trust he was like family. He was going to take care of it. He wasn't going to try to steal your client. He wasn't going to tell you one price and then tell you a different when the run was over. He took care of you. A lot of times we didn't even talk price. He just took care of the run, and then he just came back to me and told me what he owed me. So, quality guy, honest guy. No one has a bigger heart, I think, than Isaac. And we just connected right from the get-go. So now, what, 18 years or 17 years of working together, last minute, all of his drivers, all of his crew, has been a tremendous asset to our company just from on the relationship side. So continued success to you. We look forward to doing more business with you and back and forth and helping each other grow and do what we try to do for the city of Indianapolis. Thank you.
Sidoo kalena Phil Ray oo isagu maamulaha guud ee hoteelka ugu weyn magaalada Indianapolis ee caasimada gobolka Indiana, islamarkaana ugu qaalisan oo la yidhaahdo JW Marriott, islamarkaana ka mid ah macaamiisha kambaniga Royal uu u adeego, xafladan casho sharaftana kasoo qayb galay xalay, ayaa waxa uu sheegay in 21 sano uu ka shaqaynayay dhinaca hoteelada ee magaaladan Indianapolis. Waxaana uu sheegay in Isaaq markii uu imaanayay magaaladan uu hal gaari watay, islamarkaana uu ii yimid, ayuu yidhi, isagoo doonaya inay wada shaqaynayna dhex marto, laakiin markaasi ma aysan ii suuro gelin inaan la wada shaqayn la yeesho. Laakiin waxa uu yidhi markii fursadii ay timid oo Isaaq aan siiyey fursadii aan ku wada shaqayn lahayn, 19 sano ayaan hadda wada shaqaynaynaa. Waxaana uu yidhi shaqadiisa si fudud ma uusan u qaadanin oo sidii loogu talagalay ayuu uga soo baxay, anigana hoos ma uusan ii dhigin oo shaqadii aan u dhiibay ma uusan igu ceebaynin. Sidaa darteedna waxa uu yidhi waan ku faraxsanahay in sanado badan oo soo socda aan sii wada shaqayno Royal. Haddana waxayba u muuqataaba inaan hal qoys wadanahay.
Hi, my name is Phil Ray. I'm the general manager at the JW Marriott here in Indianapolis. And I've been a general manager here in the city of Indianapolis for 21 years. And this man here is Isaac. He's one of my dearest friends. And we started working together back about 19 years ago. And he started with one vehicle. And he bugged me and bugged me until he got a chance. And he took that chance and has never looked back and he's never let me down. And I am so proud of what he's built and how many families and lives he's changed and the impact that he's had here in Indianapolis on all of our groups and for our hospitality community. And just, he's like part of our family. So love this guy.
Thank you, Phil. Thank you. Thank you very much.
Ugu dambeyntiina Isaaq Cawaale oo ah aasaasaha kambaniga Royal Transportation ahna madaxa shirkadda ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal xafladda casho sharafta ee lagu abaalmarinayey shaqaalaha kambaniga. Waxaana uu sheegay in sanadkan ay ka ballaaran tahay sidii sanadkii hore. Waxaana uu sheegay inay ku casuumeen dadka wada shaqayntu ay kala dhexayso, sida macaamiisha loo adeego iyo kambaniyada kale oo wada shaqayntu ay kala dhexayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sii kordhayaan tirada shaqaalaha ee sanad kasta la abaalmarinayo. 17 sano ayay socotay, ayuu yidhi, waana caado sanad kasta bisha ugu dambeysa xafladan casho sharafta shaqaalaha loo qabto iyo sidoo kale dadka kambaniga uu adeego. Waxaana uu xaqiijiyey sidoo kale inuu aada ugu faraxsan yahay shirkadaha kale oo wada shaqaynta ay kala dhexaysa. Waxa uu yidhi gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, inaguna ma nihin Kambaniga ama shirkadda ximisa shirkadaha kale ee wada shaqayntu ay kala dhexayso. Waxa uu yidhi, haddii shaqo dheeriya ay inagu shaqada nagu badan tahay, iyaga ayaan ka codsanaa inay nala qabtaan. Haddii iyaga ay ku badan tahayna, inaga ayay naga codsadaan inaan la qabanno. Marka gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Wada shaqayntaasina aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu yidhi Isaaq.
Mar labaadaan isugu nimid meeshaan xafladeennii aan sanad walba bishaan qabanno oo aan casho ugu samayno dadka customerka oo aan maaragtay business la samayno iyo dadka meesha ka shaqeeya. Maalin sanad walba sanadka kale inay kasii weynaanaysaa la moodaa. Sanadkii horeeta ilaa 100 qofeed, hadda waa arkaysa ilaa iyo 300 oo qofood ku dhowaad waaye. Dadka la abaalmariyey sanadkii hore dhowr iyo toban ay ahaayeen, haddana sanadkan almost 30 ay ku dhow yihiin. Meel fogna way kasoo bilaabatay oo ilaa 17kii sano lasoo dhaafay way socotay. Waxay noqotay wax dhaqanka ka mid ah Royal Transportation oo ay dadku ku himiyaan oo ay ogyihiin. Waxaan ku faraxsanahay in maanta customerka aan u shaqayno ayagoo fara badan oo nooc walba isugu jira ay kasoo qayb galeen, na ay ku farxeen sidaan organize u nahay iyo maaragtay dadka badan oo meeshaan ka shaqeeyo, caruurtooda ka masaruufta oo ku faraxsan, oo qaarkood ilaa 15 sano, 16 sano ay ka shaqaynayeen. Si wanaagsan ina noogu dhacday. Hadda waa mahadsan tahay adiguna inaad mar labaad noo timaado oo aad naga duubto. Waxa waaye gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Annagu maahin dadka maaragtay kambaniyaasha kaleeta ximeeya, waa la shaqaynaa. Waxay shaqaaho ayaga ziyaado ka noqda wayna siiyaan, waxay annaga ziyaado oo arkaysay nimanka kaleeto kambaniyaasha kalelo siday ugu faraxsanaayeen shaqaynta naga wada dhexaysa. Marka waxa waaye waxaan aan shaqada aan hayno dhan waa relationship iyo customer service iyo hospitality. Qofkaad u shaqaynay, qofkaad la shaqaynay, qofka shaqada ku siiya, wax qof walba inaad hagaajiso wey. Wada shaqaynta annaga iyo hoteelada naga dhexaysa 19 sano ay kusii dhowdahay. Hadda haddaad magaalada Indianapolis aad timaado oo aad soo wacdo any hotel oo magaaladan ku yaalo, almost 40 ku taalo, waxa waaye kambanigayna nambarkiisa ku siinaan. Barkee waxa waaye shaqada fiican oo aan u qabanay oo customer serviceka ayay ku faraxsan. Nin wax isxaan nagu siiyaa ma jiro. Nin walbaa habo wuxuu noogu yeerayaa markee wixii uuna weydiisteen siduu noo weydiisto uu qabanaa. Marka waxaa naga dhexeeya relationship wanaag. Shaqooyinkeenna oo dhan waxay ku xiran tahay shaqadii ugu dambaysan qabanay. Haddaan shaqadii ugu dambaysan qabanay aan si xun u qabanay, mid kale heli mayno. Marka waxaan ku talagalnaa inaan shaqada si midda kaleeto annagu aan kambaniyaasha uga duwannahay. Kambaniyaasha kaleeto dadku waa darawallo oo mushaar ay qaataan. Kambanigan waxa waaye darawalku percentage u qaataa. So darawalku kambaniga waxbuu ka leeyahay. Haddii hal trip la helo $1000 yahay, $300 oo tripka ka mid uu qaadanaya. Marka shaqadii asiga dhinaciisu waa inuu si fiican uga qabtaa. Haddii uuna si fiican u qaban, asiguna shaqa lacag heli maayo, aniguna lacag heli maayo. Waxaa labadayood waan wax helnaa markii aan shaqo qabanno. Waxaa muhiima meeshaan businesskan ku jirno waxa la yidhahda reasonable and liable. Waa in pricekaaduna uu reasonable yahay oo aan qiimahaadu aada qaali u ahayn, liablena aad tahay oo lagugu tashan karo, baabuurkaaduna uu nadiif yahay, korkaaduna uu nadiif yahay, dhar qurxan aad wadato. Intaa haddaad samayso, wax walba waa helaysa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.